Guys, midaa idin fahamsiina: hooye macaan lama helaa, hal hooyaa qabtaa adig u fiirso qoro xaaskaaga, laakiin dalaaqaha isku kiin xalaaleeyey. Maalinta isfurtaan ajaanibaa kala tihiin, ilmahaasa idinka dhexey hadduu Ilaah idin idinkalisi hooyo, laakiin hooyo waa cid kuu bedelaysa ma helaysa. Xaaskaaga haddaa waalato inay kaa tagtaa dhici karto, haddaa xanuunsato inay kaa tagtaa dhici karto, hadday wax kaa qaldamaan oo shiito inay kaa tagtaa dhici karto, haddii nin kaa qurux badan oo kaa hanti badan ee hesho inay macnaha iska kaa furto, ninkaas kale kaa raacdaa dhici karto. Hooyada xumaan iyo samaan, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo taajirnimo, adoo waalan, caasiwe, qaatil adoo ah, hooyadaa macnaha hooyadaa way ku wadataa, ma faham? Aabbaha aa ku dayri kara adoo caasi waalidiina, aabbaha ku naco, guriga kaa buriyey, hooyadaa way ku soo xarayne, cuntay kuu qarine. You see what I'm saying? So marka gabar walbo waxaa idinkula dardaarmaa, haddii wiil hooyadiis jecel aa aragtid, wiilkaas wiil fiican waa, yuusa kaa fakanin, sababtoo ah wiilka hooyo jecel hooyadaa inuu jeclaadan way u fududaane. Wiil hooyadii nacab adigana hooyada uu ku nacsiina. Rag iyo dumarna way jiraan. Rag waxaa jiro gabdhaha guursada dhahayo, Ani adi maan ku qabaa mise familkaagaan qabaa?" U fiirso burcido, meesha idinkala hadlaa. Dumarku waa iska indha ku garaad la moogta, waxyaalaha qaar ma fahmayaan, wax kuwa kalaa daawo dhacda u qoraayo. Rag ma aragteen dhahaayo gabar markuu guursado, "Anugu ma adaan ku qabaa mise familkaagaan qabaa?" Ninkaas wuxuu rabaa gabartaas inuu ka gooyo familkeeda, laakiin nin rageedka u fiirso, gabarta uu qabo macalaa familkiisa duudkuu saarana, walaalkeedu saydi ahaan uu ixtiraama, uu ka qurxinaa, hooyadeedu hooyo dhahaa, aabaheedu macnaha aabba ahaan u arkaa. You see what I'm saying? So sidaas lamid burcido, sida ragga qaar ay gabdhaha guursadaan hooyooyinkood u nacsiinayaan oo ayagoo ka cararaya inuu gabarta hooyadeed ka qurxiyo, sidaas lamida naagaha xunxunkaana hooyada ay ku nacsiinaan burcido, hooyada ay ku nacsiinaan, sababtoo ayadan hooyadeed jeclayn. Naag hooyadeed 9-ka bil caloosha ku waday, dhibi dheef ku soo korisay, nacday, ma hooyadaa ay jeclaanaya? Neef maa taadi. Waxaana ogaatiin gabdhow, sida adiga ninkaaga aa hooyadiis ugu dirayso, wiilkaaga, wiilaa dhalee mogta hadduu Ilaah yidhahdo, wiilkaaga gabartuu guursadaa kugu diraysa adiga. Waxaa fashaa lagu falsiinaa, waxaa samayso aa ku huran. Hadalkeygaa si fiican u dhegeysta guys. Gabaray, sida adiga wiil ninkaaga aa hooyadii ugu dirayso, Ilaahay hadduu ku siiyo wiilasha aa dhasho, naagta ay guursadaan adina way kugu direen. Marka which one is it? Adiga boss lady aa isku malaysa ama boss baby, ah, sodoh ma jeceli, ah, rr. Okay, adduunkan wa tilka alayaamu waa macnaha, ma fahamta adiga? So waxa adiga mar walba aa samayso waa lagugu sameynaa. Khiyaano iyo qaa'inimo, khiyaano iyo qaa'inimo, wanaag iyo samaan, wanaag iyo samaan. Marka hadda waxay kuugu jirtaa ninkaaga hooyadii iyo ninkaaga ha isku dirin, si adigana ilmaha aad dhasho naagta uu guursada aysan adiga wiilkaaga madaxa isku kiingelin. Hadda waa iga haysaan soo maahan? Waayo saaxiib, adinka logic wax marka idiin sharaxo, tusaalayaal keeno, gabdhuhu way fahmayaan, ma fahamta adi? Laakiin marka iska hadlo waxay ku leeyihin, anugu ma ninkaan qabaa mise naagtiisa qabaa? Dhoocilo xunoo caasi waalidiin inta meel soo fariistaan gabdhihii daawo dhacda u qoraya. Hadda ma ila fahamteen? Haddaa wiilka hooyadii Wiilkaaga adiga hooyada kugu dira.
Taasoo been ahayn.
Markuu
Horta burciida mi maqashaa?
Miraha beerataa guranaya mar walba.
Miraha beerataa guranaysaa. Qof walba wuxuu asaga samaysto uu beri helayaa. Haddaa hooyada caasi ku noqotid, beri ilmahaaga caasi kugu noqonaya.
Caasi kugu noqonayo.
Haddaa oo sodohdaa ku xumaatid, beri adigana waa kugu xumaanaysaa oo ilmahaaga hadhow ku xumaanaysaa. So qof walba wuxuu same oo marka hore haddaa koobka biyaha maanta haddaa qof siisi, beri wuu ku siinaya qofkii caqli leh. Laakiin qofka hadduuna caqli lahayn, uusan garanayn koobka biyaha shalay siisay inuu maanta ku siiyo, so kaas isagii fikirkiisa. Laakiin sidaadaba wax walba mataqaanaa waxay ku leeyihiin waxaa samaysatid ayaa helaysaa.
Midda kale, Fatuush, Hooyadii adi hadda ku dhashay adoo saa u qurxa oo adigana oorideeda aa noqotay ama ilahayga, hooyada aniga ammaanay iga mudantaaba, nacayb maba u quuraba.
So biniaadamka dhan.
Waa ina u Waa inaa u duceeyo saas gabarta u qurxanayba ii dhashabe.
No, nacayb.
Gaas horta aqligu ma dumarka qaar aqli digaag miya ayaga? Aqligu ma dabadu ka gala iyo ragga qaar?
So, horta eeg, caqli ma ahan. Dadka doqomada baa waalid ku xumaada mooyaan. Qof fariid ah waalid qiimiis ma garan waayo. Qof doqon ah oo qiimo lahayn, dad waxay kuleeyihiin waalidkeen baana soo dayaca. Waalidka hadduu ku dayaca, adiga ha ku dayanin. Adiga dhaqaale shalay adiga duruufo iyo baalkii uu kugu soo dhaca laga yaaba kaaga soo tegay. Dad waxay dhahaan, "Hooyaday ma soo korsan, ani hooyaday ma soo baalkeen, hooyaday kana igu soo samey jirta, hooyaday kana." No, hooyadaa shalay waxay kugu samey jirtay adiga maanta ha ka soo qaadin. Hooyadaa maanta adiga ku hoostaala, adiga kuu baahan tahay, adiga ku dhinac jiifta, adiga ku garab jiifta. Maanta waa maalinay kuu baahan tahay. Laga yaaba waalidiinta ma wada xuma, Qaar mataqaanaa waxaa jira mataqaanaa oo mataqaan hooyo waa hooyo, laakiin walaahi marka ani qaar arkay oo aa wada arkay qaar xitaa walaahi ani gabar aa garanayo aa family daris ahayn, family ma ahayn laakiin daris aa ahayn, hooyadeed aa waxyaalaha qaar aa walaahi afkii ka sheegi jirin u diri jirtay.
Maya, anaa ku sheegay.
So Hooyo.
Hooyo dhiri, hooyo macnaha waa wuxuu adduunya mugta. Hooyooyin badan oo waxaa jira aan hooyanimadii carruurtii aan uga soo bixin booskooda, laakiin haddaa la kala roonaan roob ma do'de.
Taasaa been ahayn haddaa la kala roonaa roob ma
Fiiri, dad badanoo Ilaahay abuuro, Ilaahay ku caasiyey, maaragta?
Waa arkay, haa, wax badan.
Sidaasi lamida waa hooyada. Ma ku dhahayo guys, ma qaldanba sima idin dhahayo. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda rafaadka u geysteen, ilmihii ay soo kabsala yihiin, laakiin still guys, macnaha hooyanima ugu cudurdaanay inay 9 xitaa haddii ay ku dayacday. Macnaha waa hooyo, hooyadaa waa fartaada xun, filifili kaagama harto burciidu. Saas waa.
Been waay walaa, taas been maahan. Ani hooyo qiimo badan lay dhashay qaaliya
Hooyo ma xumaata, Allah laga cabsado, nafta uron waxaas iyaaligaa iska dhaaf. Iyaaligaa la iska dhaaf. Aniga Doctor Rushegaa la dhahaa. Hooyo hooyo waaye, mar walba hooyo abaalay nagu leedahay. Hooyo abaalkeeda jannada Allah ka dhigo. Indhaha kama qarsanayno, hooyooyin xunxun ma jiraan? Haa.
Way jiraan, haa, way jiraan.
Come on, indhaha kama qarsanayno guys.
Way jiraan.
Sidaasi lamid a aabbooyin xunxun ma jiraan? Haa. Weliba aabbayaasha ugu daranba, intay ilmaha ka tagaan aabbayaashu oo cunugii hooyadii ku dallaco, cunugii markuu wax noqdo odaygu waa imaanaa hadhow. Markii hore cunugu sheeganay markuu cunugii wax noqdo u kala kacbuu soo fariisanaa, wuxuu ka rabaa wax walba cunugu sameeyey, wuxuuba leeyahaba cunugeygi waa xaswaalidiin waa dee cunugaa dayacdo waa markii hore waa sayid.
Waaba lagu habaaraaba, waxaa lagu leeyahay anaa dhalay kan waayo.
Galgacayl ah wax siinta bis baa moogtaa fatuushay, waa inuu daryeel aabbanimo, daryeel hooyanimo. Hataa fiir, ilmuhu hooyooyinka la rafaaday oo si aan sariirta kusoo koriyey aad u jecel yihiin. Ilmuhu wuxuu og yahay meesha uu hooyadu kala booda moogtahay maxay kusoo korisay. Laakiin aabba iska dhaqaaqay oo maalinta waxaa noqoto soo laabto u malay inuu wax kugu leeyahay, wax kuu dhiibtay, oo haddana adiga ku sii eedaynayo. Qofku hadduu dhawar aabbo baasha aqli ku darday, aniga anoo yaraa hooyada igu dayacday, hooyadaa dhibi dheef kusoo korisa, hooyaan ogaana, bal adigu ii dambey, aniga ma dhihi kara wiilkaas wiil xun ma dhihi karo. Laakiin still waalidku waalid kana roonaa.
Wiil xun maaha, laakiin walaahi Waalidka hadduu xumaado lalama xumaado.
Ka daba
Waxaa siin kartid, waxaa u qaban kartid, waxaa u yeeli kartid u yeel, waayo Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyena ma xumaan karaan. Waa inaa aqbashaa waxa saxa iyo waxa qaladkaaba. Qadarkuu qoran yahay, meeluu kugu qoran yahay, adoona dhalan lagu abuurin, lagu sameynin ayaa lagu qoray. Aabbo xun iyo hooyo xunba labadaba inaa helaysid, inaa wanaagsan aa helaysid. Laba waalidoo wanaagsanna isma raacaan. Haddii hooyadaa wanaagsan tahay, aabbaha xoogaa qaloocanaya. Haddii aabba wanaagsan yahay, hooya xoogaa qaloocanaysa. Laba waalid wanaagsan qof isugu raacda ma jirto adduunka, mana dhacdo. So marka laakiin waxaa la rabaa waalidkaaga hadduu mid xumaado hala xumaanin, wanaaji. Waxaa laga yaabaa inaa raxmadda aad siinaysid in Ilaahay kuugu soo dejiyo uu kuu wanaagsanaado oo qof wanaagsan kuu noqdo, waayo raxmadda Ilaahay baa soo rogayay qofka. Waxaa laga yaabaa Ilaahay dee nin uu naarta u wado jannada usoo wareejiyey. Wuu awoodaa Ilaahay inuu aabbahaaga hadduu kuu xun yahay inuu kuu wanaajiyo haddaa raxmad u siisid. So marka waalidiinta ma xuma. Waalidka qofkii uu ku xumaadana waalidkiisa hana u naxariisto, ha u dulqaato, ha u bahalkeeyo, ha u tartiibiyo. So waalidiintu iyagana way soo dibcayaan, laakiin haddaa adi madaxtaag ku noqotid, adna madaxtaag kugu noqdo, isma keenaysaa.
Abaa saa u qurxantaa, saa u hadlaysa, kasiida cajiib. Ilaahay ku haysta.
Alaa iga xishoodsiineen.
Wallah Ilaahay ku haysta abaa, wallah maasha Allah, adoo badana u baahan intaas dumarka qaar hadday garowsan lahaayeen isla furi lahayno wallaahi.
Been maahan walaahi, been maahan. So ragga gabdhaha xumeynaya ayagana waxaa laga yaabaa, walaalayaal, gabdhuhu waa inala dhasheen, gabdhaha wanaajiya. Gabdhaha wiilasha xumeynaya, wiilasha waa inala dhasheen, idinkuna wiilasha waa walaalihiina, wanaajiya. Adduunkan wax wada xun ma jiraan, qof wada wanaagsanna ma jiro.
Waa intee abaa? Waa dhulkii uduga miya?
Aha, reer Puntland baa ahay.
Way u fiirsada, tuburaac igama aha wallaahi bilaa sacbaalood u fiirsada bahasha. Xataa ma marka qaar waxaa silaa deegaanka way ku xiran tahay, environmentiga guys. Ana xisaabta kor dadka hoosta ma rabo inaan dadka qaar ammaano, dadka qaarna hoos u dhigo, laakiin walaa burciyo gabdhaha qaar meelahay ka imaadeen iyo qaabkay u hadlayaan way isku eg yihiin baniin. Nidaamka iyo systemku saasuu kuu kala gaas iyo kala dambayntu qubqacdu wayna waashasaa.
Bay bay bay.
Qof markuu yahay family oriented, qof walba familkiisu ka turjuma, qof walba familkiisu ka turjuma.
Been maa walaahi, ani hooyo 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 ma dhihi karo walaahi. Aniga hooyada adduunka ugu qaalisan baa i dhashay.
Qof weligay haddaan ku dhaho soo qof dhalinyara lama dilo, lama ceersado, lama baaciyo. Weligay ul ay leedahay hooyaday ma igu dhicin, laakiin hadal uu hooyada leeyahay wuu igu dhacay. Oo hooyaday waxay dhihi jirta markaa wax kalada galo, waa ila soo fariisan jirtay, waa ii sheekeyn jirtay, saaya saasaa dhacday, kani kanaa dhacday, xagga ha marin, xagga ha yeelin, kan samee. Weliga ul hooyaday leedahay ma igu dhicin. Keliya wax sheegun baa igu dhici jiray, waxbaa la ii sheegi jiray. So wixii la ii sheegaya caqli weynaasho, garaad weynaasho, waxgarasho baa ka garta. Hooyaday dhib iyo dhaaf ila soo martay, dhib iyo rafaad baa ila soo martay. Maantadaas mararka qaarkood markaa xasuusta waa ilmeeyaa. Inkastoo aan jeclahay, xaqeeda ma gudi karo inaan gudo oo abaal si kasta aan sameeyo ma gudi karo, laakiin waxaan jeclahay hooyaday inaan meel kastay jeceshahay ee ku neefsatay inay hesho. Ilaahay hay gaarsiiyo heerkaas.
Meeshaas idinkaga baxo marka. Qofku hooyo jacaylku markuu saa ugu wen yahay, abaabiskiisa wuxuu ku dhisnaa jacayl, ixtiraam, kala dambayn, akhlaaq, samaan, wanaag. Qof marka gabar ayadiiba hooyadeed calool xumo u hayso, hooyada ma jeclaanayso. Nin hooyadii asagiiba calool xumo u hayo, hooyadaa ma jeclaanayo gabar. Xisaabta marka korka goos. Geedka burcidow markuu yar yahaa la toosiyaa, mogta? Geedka markuu yar yahay aa la toosiyaa. So geedka asagoo weyn ma toosaayo, laakiin markuu yar yahay haddii la toosiyo saasuu ku weynaana, wuu toosaa. Laakiin geed weyn oo qalloocday waa in la jaro, waa macnaha ma toosaayo. So qof asagiiba abaabiskii ka qaldamay oo hooyadii caloolxumo u haayo, dee hooyo kale ma jeclaanayo. Qof hooyadii jecelna hooyo kale caloolxumo ma u qaadayo. Yani intaasaa idin dhahaya guys, mar walba xisaabta korka goosta. Marka qofkaa wax ku darsanaysaa, rag iyo dumarow, hadduu gadaal u dheer, dumarkaan caasi waalidiinka oo hooyooyinkood qabo, raggaan caasi waalidiinka oo hooyooyinkood qabo, wax ku darsanin walaa waxa ku darsanina, saasay idinkaga ronta. Sababtoo ah waxaa ma aha qurux iyo dhaldhalaal iyo reeraa la dhisana iyo qoftaan waa ku laafiyoonay. Aba maxaa codka jiq jiq jiqa yeeleyso marka hadlaysidisa wuu fiicaya, dhagaa kugu jira. Hadda waa fiicaya, hadda waa fiicaya. Marka guys, marka qaar inaan wax kala dhaxalna waa maadaama dad badan oo hayacdaana dhex boodayaan oo rag iyo dumarkii nacayb iskugu abuurayaan, reerihii la kala duminayo, waxyaala badan la wiiqaayo. Ani mawduucyada noocaana aada u jecla. Waa aragteen waxyaala badanaa rag iyo dumarki waa lasku baasa, waa lasku dira. Hadda familkiya laga soo horjeedaa, aabbihii aa la rabaa in la wiiqo. Ayantan u fiirsada guys, aabbihii, aabbuhuna guriga muhiimuu ka yahay burciid. Mar kale waa idinkuga celinaa, father figure dhalinyarada waxay mar walba ku daysadaan, especially wiilasha, waa aabbaha. Meel kalena waa idinka tusaa, markaa guriga joogto burcido oo lagu garaaco, hooyo haddii ku disho, wixii hooyo hadda kugu disho waa ku celine. Waayo jacaylka hooyadu wuxuu ku dhisan yahaa naxariis, jacaylka aabbahana wuxuu ku dhisan yahaa tarabiyeyn iyo akhlaaq. Hooyo markaa inta ku disho aa dhibka dhaafi weysa, maxaa lagu dhahaa? Aabba ha imaado, aabba waa kuluu sheegaa, meelaa fadhiisana, maato dhan waa oyne. U fiirsaa, maato dhan waa oyne, hooyo aabbaha ii sheeg, waa iska dhaafaa dheh. Hooyo waa ku dilaysay, xataa micnaha kama baqaysid mujadido. So aabbuhu wuxuu muhiim u yahay reerka, structureka familka aabbaha muhiim u ah. Gaalada hadda marka maxay sameeyeen oo ku guuleysteen dadka madowga, especially black Americanka? Aabbihiyaa meesha laga bixiyey familkii. So maxay noqotay? Wiil hooyadii koriso emotional, cunugii muxuu noqonaa? Gaangisuu noqonaa, wax ma baranaayo, habartii kama dambeeyo, wuu iska soo daahaa, daduu dilaa, qaatiluu noqonaa ilmihii. Marka barnaamijka markay ku guuleysteen dadka westernka oo madowga hadda Maraykanka jooga, u fiirsan dadka black Americanka, ciyaalkii dhan mustaqbal la'aanaa ku wada dhacday, gangsay ku wada biireen, role model ma jiro, hooyadood waxba kama hibaysanayan, habartii daraba qaarkood waa u gacan qaada, waa dilaya. Sidaasi lamida hadda same shitkaas annaga nagu socda haddaan Soomaali. Waxaa la rabaa in la wiiqo awoodda aabbuhu familka ku leeyahay. Mar walba marka aabbihii awooddiisii wiiqmato, hadda dumarku waa isku ogtihiin, waa aaday u fiican yihiin, wayna dhaleen hooyo saa u jecla waa ogtihiin, dumarka saa u jecelna waa ogtihiin, laakiin dumarku hoggaanka kuma fiicna, maamulkase way ku fiican yihiin. Waxay ku fiican tahay gabartu inay guriga maamusho, aabbuhuna ka taliyo sida caadiga burciyo. Sababtoo ah dumarku waa xogay emotion waa. So wax walba waxay ku salaynaya emotionka. Hooyadu naxariistiyaa ka badatay, cunugu asagoo qaldan hooyo macaan hadduu dhaho way ku fasaxee qaladkii. Aabbuhuse wuu tarabiyana. Meel yara idinka tusaa mar kale. Hooyada cunugu hadduu dhacdhaco uu ooyo, hooyo maxay dheheen? Uu ooyo, hooyo macaan way xambaare, way aamusina, jacaylkeeda dhan naxariisuu ku dhisan yahaa. Fiiriyaa, hooyo ha ooyinin, aa ay dheheen. Aabbuhu cunugu hadduu dhowr mar dhaco, aabbuhu muxuu dhaca? Muxuu dhaha? Wariya, war adiga naa naga dhacdhicina, nin raga iska dhig, war maxaa la dhacdhicaysaa, meel naga fariiso. Maxaa waaye? Tarabiyeyn. Sheekadii hadda kahor idinkaga sheekeeyey, gabaraan ila joogto, waan ka xumahay. Sheekadaana waxay idinkaga sheekeynaa inuu jacaylka hooyo naxariis ku dhisan yahay.
Wiil yariisaa cirbad ku ciyaaraya. Cirbad waa taqaantii, midda oo dharka lagu tolo waa fatuusha ugu qaadaa baa midka dharka lagu tolo waa cirbadda.
Haye, waa may sheekada igu socotaa.
Ah, cirbadda dharka, cirbad waa garanaysaa Soomaa? Dadka qaar cirbad ma garanaa, harqaan ay soo gaarin. Cirbad waxaa la dhahaa dun iyo cirbad waa maqashana u malaynaa. Cirbadda dharka lagu tolo burcido, intuusan harqaan ku jirin kahor cirbadaa dharka lagu toli jiray. Wiil yariisa cirbadaasuu ku ciyaaraya, wiil yar waa. Hooyadii wiilkii way ka qaaday cirbadii, wiilkii wuu ooyey. Ah, wiilkii markuu ooyey, hooyo naxariistii ka badatay, cunugiisoo oynaayo ma fiirsan karto. Wiilkii cirbadii u soo celisay. Wiilkii asagoo ku ciyaara inuu dhab iskaga dhaha cirbadii. Waa ilmo yar moogta, inuu iska geliyo dhab il dhanaa. Marka waxay noqotay eber ka kac. Wiilkii inuu beelay muddaa ka soo wareegtay, asagoo nin weyna, hooyadiisu maalinta bas u sheekeena. Wuxuu dhahay, "Hooye macaan, waxaa ii ogolaatuu," dhahay, "waxaa ii diiduu," dhahay, "wax yar oo nolosheeda ka mida inaan ooyo si aan u farxo. Waxaase ii ogolaatuu," dhahay, "nolosheeda inta ka dhiman inaan ooyo." Sababtoo ah il dhanuu beela wiilkii moogta. Macnaha indhahana burcido qaali waaye, special hadda hal il beesho waa xanuunkeeda leedahay, ma fahamta adi? Meesha marka maxaa ka cad, burcido? Hooyadu aaday u naxariis badan tahay. Waxyaalaha qaar ilmihii ayadoo u naxariis aabba, laakiin hadduu alaa ka qaado ooyi lahay, wuu dili lahaa cunug. Aamusu dhila waraa, maxaa la oynaysaa, arbadan kaa qaaday. Mar walba marka aabuhu baashiisa waxay ku dhisan tahay tarabiyeyn, hooyaduna waxay ku dhisan tahay naxariis. That is why marka hooyo isa wax u hogaami karin. Jacaylka ka tan badanayo, emotionkeeda wuxuu uu ka dhigaa iyo naxariista ku beeran in waxyaala xataa aan u fiicnayn for the long run ama long term u fiicnayn inay hooyadu samayso. Waana sababta aabuhu u fiican yahay inuu wax hogaamiyo. Marka markii la wiiqo awoodda aabbe ee meesha ka baxdo, maxaa dhacaya, burciida? Hooyo wax walba waxay ku salaynee emotionka ama xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Hadday xanaaqsan tahay, xanaaqay ku salaynay go'aanadeeda. Hadday faraxsan tahay, farxaday ku salaynee. Haddii ay murugaysan tahay, murugay ku salaynee. You see what I'm saying? Aabbuhuse logicuu ku salaynaa mar walba. Meelahay sanaad waa marka sababta ay u fiican tahay ilmuhu inay haystaan father figure. Hadda meel kale idinka tusaa. Annaga maxaa qubqac naga dhiga, burciido? Soomaali haddaan nahay, maxaan dowlad u heli la'nahay? Maxaan hoggaanka ugu fiicnaa la'nahay? Maxay bahashu isku qaba la'dahay? Maxaa isku meel u raaci la'nahay? Ilmihii waxaa koriyey, koritaankooda qayb weyn ka qaato hooyo macaan. Ilahay jannada ha ugu bishaareeyo hooyo. Aabayaasha fiican xitaa ilmaha waxay soo dhicinayeen biilkii iyo macnaha ijaarkii guriga, noloshii la cuni lahaa, wixii o dhan. Aabbihii wuu iska maqan yahay. Habeenkii guriga imaadaa, wuu cunteeya, wuu qubaystaa, xataa laislama cunteeyo, meelaa cunto lagu geeya. Hooyii asagaa isla seexda, ilmihii meesha isla seexda. Hooye iyo ilmihii lasku fasaxa. Marka ilmihii marka hooyay korisay, hooyo maxay ka dhaxleen? Marka hooyo iska rafaadsano, mar iska qiiroonaysa, mar dhibaato loo sheego iska murugeynaysa. Ciyaalkii oo dhan waa wada emotion. Marka maba helinba father figurkii u baahnaayeen, aabba wax uga daysadaan, noloshooda qayb ka noqdo, raganimadii ay ka bartaan, ad aday ka bartaan. Ama aabbayaasha qaar hooyay u gacan qaadayeen, ay dilayeen cunugii. Marka muxuu bartay? Ilmahona indhaha u macalina mogta. Aabbiyo hooyo u gacan qaadayo, aabbo hooyo ku afcelinayo, aabbo hooyo xitaa aan hadal naxariisa kula hadlaynin, aabbo macnaa iska weerarsano, shaqo kasoo shaqeynaya, xumaan ka ahayn oo qolka iska galaya. Annagii oo dhan marka maxaan la qabsana? Marka in fadhiga cuntada naloogu keenaa la wada qabsana, fiiriyaa. Laakiin haddaa arki lahayn, ka waran aabbaheeno hooyo jikada la galaayo, hooyo u naxariisanaayo, hooyo out u wadaayo, hooyo giftiyaal u keenaayo, hooyo markuu imaado inta xabsiya madaxa ka shuminaayo, hooyo hadal naxariisa la kula hadlaayo, hooyo waa ku jeclaha dhahayo, oo aan kusoo kori lahayn bay'addaas jacaylka, naxariista, kala dambaynta, annaga dhan ishaa noo macaline, burciidow, saasaan qaada lahayn. Laakiin maxaan ku soo kornay? Inuu aabba shaqo tago, hooyo ilmaha la dhacdhacdo, fadhiga cuntadana loogu keeno, annakii macnaha oo ilmaha hooyo waxay rabaan kula hadlaan, wixii lay samaynoynaa. Dad xun ma nihin. Marka annaga kaba sii darana kuwa markii ilmo loo dhalo iska baxo oo hooyada ilmaha ku dayaco, ilmahay dhaleen maadaama hooyadood lagu dalaca, raganimayba u maleeyaanba. Ayakana waxay samaynayaan, naagay guursanayaan, wuxuu aabbahood samaynayay samaynayaan. Ilmaha ma qaldan yihiin marka qoro? Ma qaldana qofka bey'addaa samaynayso. Waa haddaa barnaamijkan ka hadlayno ah, haddii qofku wax waa laska dhaxlaa, dhaqankaa laska dhaxlaa, ixtiraamkaa laska dhaxlaa, wanaaggaa laska dhaxlaa. Wax walba oo aa gurigaaga ku aragtaad bulshada kula imaanaysaa, burcida. Wax walba guriga ku arag ishaana macalina. Sidoo kale aan idiin fiiriyo, sidoo kale aan meel kale idiin geeyo, waana koma hadalka waa idinku badiyey. Haddii fiiriya ilmaha oo guriga joogo, Hadday waxbarasho aadaan, cunug weyn iyo ugu weyn hadduu dugsi dhammeeyo, waxbarasho aado, jaamacad aado, ilmaha yaryari saanta midka weynay yeelanaya, ayagana waxbarashay aadaana. Ilmaha midka weyn hadduu makaanig noqdo, ilmaha intooda badan makaanigyaalay noqonaya, garaasha ka shaqeynaya. Baabuure hadduu noqdo, baabuurey noqonaya. Jiri hadduu noqdo, inta badan jiriyay noqonaya. Ma aha mid walba inuu jiri noqonayo, laakiin waxaan ka wadaa xataa gabdhaha fiirso. Reerkan gabartu hadday nin taajira guursato, gabdhaha kaleeto waxay guursanayaan niman taajir ama niman waxaysta ama niman nolosha iskugu aadan yihiin. Gabarta ugu weyne hadday guursato mid baabuureya, kuwa kaloo yarar waxay u badan tahay inay baabuurey guursadaan. Mid mooryaana hadday guursato, mooryaanay guursana. You see what I'm saying? Ratiga yari ratiga weyn saantiisuu leh. Marka ilmuhu mar walba waxbay iskaga daydaysadaan. Ama haddaan been sheegayana waa ogtihiin. Waxa aniga ka hadlayana goobjooga u ahay. Anigu magaalooyin kala duwan, tuulooyin, magaalooyin, caasimado, gobolo kala duwan aan kusoo noolaa. So waxa idinkaga sheekaynayo waxaan arkoo dhan wa, waxaan arkoo dhan wa. Marka mana idin dhahaayo ragga Soomaalida waa xun yihiin, ragga Soomaalida saa ma xumine, bay-addaan kusoo kornaa saasna yeelayso. Haddaan xataa family sii aado, aniga hooyada adduunka ii jecesha, laakiin markaan yaraay hooyaday "Hooy maca, waa ku jeclaana" ima dhihin, anigana "Hooy maca, waa ku jeclaa" ma dhihin. Saa bay-addaas maba aana kusoo korinba isjeceylkaas. Laakiin hooyada inay jeceshaa shaki maa iiga jira, waa hooyada inaan jeclaa shaki maa iiga jira. Hadda laakiinse anuu nin weyn markaan waa hooyaday la hadlaayo, waa kasii tagan: "Hooya, adduunka adaan ku jecla, hooya macaan, anigana waa ku jeclaa," i dhehe. You see what I'm saying, Burciido? Laakiin markii hore xumaan ma ahayn, Burciido, maba aana kusoo korinba bay-addaas macnaha, ma fahantaade? Laakiin hooyadaa kuma nacba, adduunkay kuu jecesha, waxay adiga waxay ayada naf.